Lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay.
Anigoo laba ujeeddo u imaaday. Midda koowaad oo ah inaan qiimeyn kusoo sameeyo dhinaca caafimaadka ciidamada xoogga dalka ee qaybta 21aad. Sidoo kale waxay ahayd ujeeddada labaad, annagoo ah fayskii labaad oo baaritaano caafimaad qaybta caafimaadka ku shaqo laheyd, inaan soo hormuud u ahaado oon fiirino qaabka shaqada u socoto iyo dhammaan ciidanka jooga qaybta 21aad inaan marsiino baaritaan caafimaad oo dhammaystiran. Runtii maanta waxaan halkan kula kulannay dhakhaatiirtii deegaanka oo Galmudug oo ayagana soo dhoweyn fiican noo sameeyey, nagala qayb qaadanayay barnaamijkan, oo runtii aan rabno in ciidanka waa lafdhabarta dalka in lagu dhiirageliyo dhammaan shacabka iyo cid walba oo aqoon-yahana inay ka qayb qaataan horumarka oo maanta dowladda ku tallaabsanayso. Runtii waa wax mudan in qof walba oo Soomaaliya uu ka qayb qaato taageerada ciidanka.
Daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiya.
Galmudug ay u sameynayaan screening ama baaritaano. Runtii shaqadaas waa dhiirigelinaynaa hoggaanka caafimaadka iyo tiimka la socday caafimaadka. Intaas inaan dhiirigelinno, hawsha socota siday u socota aan ka warqabno, ayaga wixii naga baahdaan aan ka caawino, motivation u noqono inay shaqadan ay wadaan oo ciidankeennii qaranka inay u dadaalayaan, islamarkaana ay caafimaadkoodii ay baarayaan, kii xanuunsan daweynayaan, kii caafimaad qaba ay shaqadiisii ku dhiirigelinayaan. Taas ayaa u nimid maanta. Runtiina shaqadaas si fiican ay u bilaabatay, waxaana rajaynaynaa inay soo gabagaboobi doonto.
Dugsi lagu hirtaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkiiba.
Shaqadaasna laba beri si wacan u wadnay. Waxaa la xaqiijinayaa askariga caafimaadkiisii, ii sheeg muraalkiisii, lacagta uu qaadanayo oo maaliyaddii ah, xafiiska ciidanka, wixiiba xaqiijin oo ay u weyn tahay caafimaadka. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan iyo madaxdii ka soo shaqaysay, wasiir gaashaandhigga, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaa wax lagu faanaa runtii in laba beri aan u taagnayn hawshii lagu xaqiijinayey yaa dhintay, askariga yaa joogo, yaa shaqaynin, yaase shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay in nidaamka isaga aan wax badan ku saxno si aan u ogaano qofka caafimaad qabo iyo ninkaan caafimaad qabin, ninka cuuryaana iyo ninka ay xabadda ku jirto. Waxaa ognahay caafimaadku wax ugu qaalsan waayo qofka bini'aadanka ah oo ii sheeg caafimaadka. Marka in lagu kala saaro ninka beeshan ah oo aanan shaqayn karin oo aan howlgab ah, askariga dhaqdhaqaaqi karo oo shaqada saaca la joogo diyaar ku ah, in lagu kala saaro way qayb muhiim ka tahay. Waxaana filayaa insha Allah in si wanaagsan ay noogu dhammaan doonto ayadoo 2 maalmood noo socoto.
Daafaca dalkaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay.